Aan qaadanay wuxuu isugu jiray theory marka koowaad oo aan ku baranay shuruucda caalamiga ah, shuruucda gobolka, shuruucdaas oo Soomaaliya in badan oo ka mid ah ay waajib ku tahay inay wax ka fuliso, in badan oo kalena ay si voluntary ah ay uga shaqayn karto. Waxaa looga baahan yahay dal kasta oo ka mid ah xubna ka mid ah UN-ka sida FAO ama IUTC origin-ka ah in uu wixii lagu ballamay uu fuliyo.
Ciidanka booliiska ilaalada xeebaha waxyaabaha ay ka faa'iideen ee tababarka Seychelles waxaa ka mid ah maaragtay eray bixinta badda, jihaynta doomaha, saadaasha hawada, habraacyada xaaladaha degdega ah, dabdamiska, badbaadinta, samata bixinta, gargaarka hawada badda, qabashada doonyaha iyo maraakiibta sharci darrada ah, iyo shuruucda maxkamaynta iyo habraacyada sharciga ee dhanka badda.
Waxaan kale oo rabnaa mishinka la idiin diray wuxuu ahaa in aad soo qaadataan tababar ah dembiyada ka dhaca badda oo uu ugu horeeyo ama ugu weyn yahay sharci darrada kalluumaysiga, oo haddeer aad ka timaadeen saddexda hay'adood oo silsiladda ah. Wasaaradda kalluumaysiga shaqada laga rabaa waxay tahay inay soo ribood garayso cidda ku jirta badda Soomaaliya oo sida sharci darrada uga kalluumaysanaysa, maadaama ay wasaaradda kalluumaysigu tahay cidda u fasaxda in si sharciga looga kalluumaysto. Marka sharci darrada la soo sheego, booliska, hay'adda booliska shaqadeedu waxa weeye inay soo qabato oo ay ciddii la yidhi waa sharci darro ay soo qabtaan. Marka la soo qabtana in la maxkamadeeyo oo dembigii iyo dacwadii iyo wixii ay lahaayeen lagu qaado xeer ilaalintay u taalla.